Dabcan taageero la'aan dee dabcan ma jirayso, laakiin waa taageero kooban. Suuragal in tusaale in artillery oo ciidankeena uusan haysan ay hayaan oo la yidhaahdo artilleryga loo baahan yahay howlgalkaas kooban inay nagala qayb qaataan. Waxyaabo farsamooyin ama qalab dowladda Soomaaliya aysan ciidankeeda weli gaarin oo ay hayaan in loo baahdo waa suuragal. Laakiin gulufkii AMISOM markay ahaan jireen ay wadi jireen oo ay dhulalka ayagu xoreyn jireen oo ciidamadeennu ay maaragtay dabajoogga ahaayeen, hadda waa dhinaca kale noqotay. Joint wax la yidhahda ama wadajir ayaa jiri jiray, hadda ma jiro. Ciidanka Soomaalida keliya ayaa dagaalada aad maqashay oo baaxadda weyn oo dalka ka wada socda iyaga keligooda wada.
Waayahay, howlgalka waxaa qayb ka ah Masar. Meelaha qaar dadka qaar waxay leeyihiin Masar iyo Etoobiya marka la fiiriyo hadda dib loogu soo daray, waxaa laga yaabaa. Sidee uga fakartay dowladda Soomaaliya qadiyadaas labadaas dal u dhexayso iyo inaanay howlgalku isi saamayn?
Dabcan waxaa inaysan hawshaas waxba ku jirin waxaa kuu caddaynaya labada dowlad ay Soomaalidu hadda sanka isu gelgelinayso, iyagu inay howlgal inay ka wada mid noqdaan ay raalli ka yihiin. Howlgalkan waa howlgal caalami oo resolutionkiisa New York laga soo go'aamiyo, ka horna Addis Ababa laga go'aamiyo. Go'aanka cidda ka qeyb qaadanaysa howlgalkana dowladda Soomaaliya iska leh. Haddii dowladda Soomaaliya aysan go'aamin karin cidda ay noqonayso, labada dal oo ka wada qeyb qaadanaya inay isjeclaadaan dowladda Soomaaliya ma khusayso. Howlgalkaas in ay ka qayb qaadan karaan oo ay mandatekii lagu talagalay ay maaragtay fulinayaan ayaa waxa asalka ah. Arrinta marka sanka la isku gelgelinayo Masar iyo Etoobiya ciidamadooda wax khuseeya ma aha howlgalkan iyo dowladda Soomaaliya danaha ay ka leedahay.